Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Mar labaad kusoo dhawaada muuqaal cusub, kaasoo aan ugu talagalay ardayda wax ka barata farsamada harqaanka, gaar ahaan ardayda aasaaska ah. Maanta waxaan soo bandhigi doonaa qaabka loo tolo diraca caadiga ah, waana cashirka koowaad. Ka faa'iidaysi wacan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Juni Jawaan, subscribe saara si aad cashirada inta kale macnaha aad ula socoto, insha Allahu tacaala. Waxaan gudagalaynaa diraca aan toli rabno. Waa kana harqaanka noo dul saaran. Marka hore dunta ayaad diyaarsanaysaa. Marka aad dunta diyaarsa kadib, diraca inta aadan tolin ka hor waxaa la rabaa in aad macnaha fiiriso cabirkiisa, aad iska jeekinto diraca. Marka ugu horeyso cabirkiisa aad jeekimaysaa. Marka labaad labada dhinac aad ka fiirinaysaa tuuber inuu leeyahay in kaleeto ayaad labada dhinac ka jeekimaysaa, tuuberta ayaad ka fiirinaysaa. Marka saddexaad waa isla ekeynaysaa diraca si aad u ogaatid macnaha inuu kala dheeryahay in kaleeto. Kadib markii aad ogaato haddii uu kala dheeryahay, waad sameysaa. Markaas kadib ayaad dirac toli kartaa. Marka afartaas wado inaad marto ayaa lagaa rabaa, saddex wado, afar wado ama ahane. Marka hore inaad cabirto, marka labaad inaad labada dhinac ka fiiriso tuber hadduu leeyahay, marka saddexaad waa inaad isla ekeysaa, haddii uu kala dheeryahay waa inaad sintaa. Markaas kadib ayaad toli kartaa diraca. Marka hore marka saas darteed waan cabiraynaa diraca. Cabirka ayaan iska hubinaynaa si hadhowto qofka noo keenay diraca macnaha uusan noola doodin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar diraca cabir macnaha gaasira ayaa loo soo jaraa. Sidaa darteed dirac waxaa laga yaabaa inuu hadhowti gaabto oo qofka meesha saddex bar oo macnaha oo soo gatay inuu saddex rubuc ku keensado. Adigna haddii aadan iska cabirin saddex rubuc aad u tasho, waxaa laga yaabaa hadhowt qofka inuu kuu qabsado oo ku dhaho dirac waa u gaabisa ama iga hadlaysa. Marka shay marada lagu keeno markasta waa la marka labada dhinac kaas, dhinacaas tuubeer ma lahan, intana tuubeer ma lahan. Tuubeerta waxay ku imaadaa daaqada markay bilowga tahay iyo markay dhammaadka tahay iyo daaqada bartamaha waxay gashaa mararka qaar. Marka waxay kusoo aadaysaa tuubeerta fooda. Kadib waad isla ekeynaysaa diraca, waad isku laabaysaa si wax la tooli rabo camal aad ka dhigaysaa. Marka hore diraca macnaha waad hubinaysaa inuu kala dheeryahay in kaleeto. Diraca majeedaa wax yar ayuu kala dheeryahay, waad ujeedaan. Marka waad iska hubinaysaa marka hore diraca si aad macnaha uusan dhud kaaga kala dheer, haddii kaleeto kala marow ayuu noqonayaa. Marka waad sameysaa shuruudaha. Marka saddexdaas shuruud waa: marka hore waad cabiraysaa, marka labaad tuuberta aad ka fiirinaysaa, marka saddexaadna waad isla ekeynaysaa. Haddii uu kala dheeraadana waad sameysaa. Markaas kadib ayaad jari kartaa. Hadda marka waan sameynaa, waad ujeedaan inaan jaraayo. Meeshii oo kala dheeraa ayaad ka sameysaa, waadna isla wada ekeynaysaa, maadaama aad qeybtaas aad jartay. Haddii aad meeshan ku ekeyso jarmada, dirac wuu kala dheeranaya. Marka waxaa la rabaa inaad isla ekeyso asaga dhan oo aad macnaha wada sintid, maadaama uu kala dheeraa. Hadda diracaan wax yar ayuu kala dheeraa, macnaha ayaga naftigooda waa ay kala daran yihiin diracmanka. Kadib hoos aad kasoo bilaabaysaa tulinka, labada mar ayaad kor saaraysaa, mees waad tuleysaa diraca, meesha waad isla ekeynaysaa, ujeedaan. Si fiican u fiirso muuqaalka. Marada diraca meesha inuu ku sidaa kuu soo saarnaysaa la rabaa, saysan kaaga horgelin, macnaha saysan kaaga hoosgelin harqaanka. Marada oo diraca inaad harqaanka ka hoos gasho ayaa kuu daran, marka ka ilaali. Geeskaas ayaad ku soconaysaa, meesha aaradda cadaanta iyo diraca maradiisa meesha iska galaan ayaad macnaha ka qabanaysaa. Diraca dhinaca xun ayaa hadda banaanka soo jiro, dhinaca xun ayaan ka tolayaa. Dhinaciisa fiican gudaha ayuu jiraa. Diraca guddiisa isaga toli. Markaad tolaysid waxaa la rabaa diraca dhinaciisa fiican inaad gudaha mariso oo aad dhinaciisa xun kor soo mariso, si aad macnaha diraca gudaha ugu tashid. Meesha gacanta waxaad ka dhigaysaa 8 farood ayaad ka dhiganaysaa. Meesha aad ku ekeynaysidna waad ku celcelinaysaa si hadhowto uusan macnaha u furfuranin diraca. Kadib dhinaca kale ayaad haddana mar labaad toleysaa. Okay, dhinaca labaad ayadana waad saaranaysaa, waad ku celcelinaysaa markaad bilaabaysa ayadana. Kadib ayaad soconaysaa, labadaas mar waa isla ekeynaysaa iyaysan kaa kala dheeraanin. Marada hoosena waad ceshanaysaa si uusan baaska kaaga cunin. Harqaanka ilkaha hoose ayaa macnaha marada wado, si aysan ilkaha hoose kaaga cunin waad ka ilaalinaysaa hoos, ilkaha hoose waad ka ilaalinaysaa, waad ujeedaa. Gacanta ayaad ku qabanaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Okay, iska toosi tolmadana inaad toosis isku day. Maradaas waad qabanaysaa si marada hoose aysan macnaha kaaga cunin macnaha ilkaha hoose. Marka inaad fahanto isku day qaab macnaha si wanaagsan inaad fahanto ayaan macnaha ayaan rabaa aniga. Cashirkan waxaan ugu talagalay ardayda asaaska ah ee bilowga ah inay la soo socdaan. Waan sii wadi doonaa. Diraca noocyo badan ayuu leeyahay. Diracyada fashionka oo soo bandhigi doona haduu Ilaahay nafta igu simo. Diracyada fashionka ah, xijaabada, saakooyinka, sida loo jaro, sida loo tolo, inta waa soo bandhigi doonaa. Waxaan ugu talagalay ardayda asaaska ah.
Ardayda heerka sare ayagana waxaan ugu talagalay dharka ragga inay bartaan. Intaba waxaad ka heli doontaa janaalka Juni Jawan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro janaalkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Hadda hoose ayaan laabaynaa, laabka hoose ayaan soo galnay. Marka hal mar ayaad laabaysaa, kadib mar labaad ayaad laabaysaa. Waa ujeedaan, waan kusoo celinaa mar labaad. Waad laabaysaa, hal far ayaad laabaysaa, kadibna waad sii laabaysaa, kadib fooda ayaad ka tuleysaa meeshaas. Markay ku celcelinaysaa, marka aad bilaaweysid wax yar ayaad ku ceshanaysaa. Marada harqaanka inay kuu dul saarta ayaa la rabaa iyadoo dhan. Waad simeysaa, markaas si isla eg ayaad tuleysaa. Markaasa saas ayaa lagaa rabaa inaad u fahantid naqshada qaabka aan tulaya. Fiirso laabka hoose ee diraca. Marka marada inay kaa degato ayaa macnaha daran, marada ay kaa deganaysa macnaha oo macnaha uusan qalqalooc kaaga noqon tuliinka. Tuliinka waxaa la rabaa inaad fooda ku socotid. Qaybtan meesha aad kasoo laabtay, laabka foodiisa hore ayaa laga rabaa inaad tushid. Okay. Si aad u hesho casharada dambe ee aan soo dhigi doono janaalka, haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Haddii aad janaalka hore aad kugu saarna subscribe, like saaro haddii aad ka heshay muuqaalka. Laabka hoose baaska waan dhameeyey, fiina ayaan saar, laba toli ayaan rabaa inaan ka dhigo diraca laabkiisa hoose. Marka tolmo kale ayaan kor ka marinayaa oo fiina ah, tolmo fiina ah ayaan kor ka marinayaa. Waan ujeedaa. Si inaad waxaa la rabaa wax badan baraatikeyso si aad macnaha harqaanka u xukumi karto. Marka hore marooyinka caadiga oo jeexjeexyada ah iyo marooyinka caadiga kusoo baraatikeysa harqaanka. Marka aad harqaanka si fiican isu fahantaan kadib ayaad dirac soo gudbi kartaa. Marka harqaanka waxaa la rabaa marka hore inaad xukumi kartid. Aad waa ujeedaan, diraca hoos waan ka laabnay, waxaa noo dhiman qoorta oo keliya. Hoos waa kasoo nooga laaban yahay, baas iyo fiina ayaan saaray, laba tolin waa hoos, laab yar oo qurux badan waaye, waad ujeedaan. Marka isku afar laabaysaa, qaybta hore ayaad imaaneysaa, waad isku laabaysaa, isku laba laabaysaa. Waxaa yar zoomka aan kaa dheereeyo si aad u fahantid qaabka aan isugu laabayo iyo qaabka aan u jarayo, si aad u fahantid. Waad isku laabaysaa diraca qaybtiisa hore aad isku laabaysaa. Okay, labada gacan ayaan ku aadiyey, laba toqfal ayaan macnaha isku dhinac isla marsiiyey. Qaybtaas gacantaada midigta xigta ayaa macnaha aad gacanta ku hay meesha ayaad qoorta ka jaranaysaa. Meeshaas afar farood ayaad saaranaysaa, kor iyo hoos afar far ayaad saaranaysaa. Waad ujeedaan, si aad u fahantid waa zoomka ayaan kugu soo dhaweeyey. Afar far ayaad saaranaysaa qoorta diraca. Qiyaasta macnaha si aad qiyaasta u fahantid, calaamad ayaad saaraysaa, waad saraysaa meeshaas. Haddana xagga ayaad afar far oo kale saaranaysaa. Okay, afar far ayaad saaranaysaa xaggana, adina iyadana waad jaranaysaa, waad calaamadeysanaysaa. Okay, xaggana ay ku calaamadeysan tahay. Hadda labada meel ay ku calaamadeysan tahay. Marka hal mar waa isla wada jaraysaa, afar far iyo afar farood. Afar intaa ka saaratay waad calaamadeysatay, afarna xaggaad ka soo saaratay waa soo calaamadeysatay. Kadib waxaad isku xiraysaa markaas Halkaas xagga waa ku laabantaa, halkaas way ku jarantaa meeshaas, kanna waa uu ku jaran yahay. Inta u dhexeysa ayaad marka aad si o camal ayaad jaraysaa, o ayaad ka dhigaysaa, o hal mar ayaad isla jaraysaa. Okay, qoorta diraca saas ayay kugu jaran tahay. Waa kaasaa ujeedaa, waa kaasaa. Qiyaasta farahaaga oo keliya ay ku qiyaasanaysaa, afar farood iyo afar farood ayaad saaranaysaa, kadib si o ah ayaad u jaranaysaa. Okay, halkaasaa qoorta diraca qaabkay u jaranta ujeedaan, qaab oo ayaan u jaray. Qiyaasta diraca, qoorta diraca caadiga ah qiyaastiisa waa taasaa. Hadda waan laabeynaa qoorta diraca, waan laabeynaa. Hal mar ayaad laabaysaa oo keliya, hal mar, hal mar ayaad laabanaysaa meeshaas, hal mar ayaad laabaysaa, hal mar. Okay, laba mar oo hal mar, hal mar, halka ma hal mar, laba mar waa la laabi karaa, laakiinse waxaa kuu roon haddii aad bilow tahay inaad hal mar laabto oo aad soo wareejiso, kadibna mar labaad aad laabto oo aad soo wareejiso. Laab yariis oo fiina ayaad laabaysaa. Halkaas hal mar oo keliya ayaad laabaysaa, laab yar oo fiina ayaad laabaysaa si uusan kuu dhibin diraca qoortiisa hadhowt marka aad laabaysid. Okay, hal mar ayaan laabaysaan, mar labaad ayaan ku celinayaa laab labaad. Haddii aad si fiican u fahansantahay, halka mar ayaad laba mar laabi kartaa. Marka hadda marka laba mar ayaan laabay si macnaha aad macnaha ugu dhibtoonin qoorta diraca. Waa meesha ugu dhibka badan ee dirac laga tolo, inta kaleeto waa iska cadcaadi, qoorta ayaa ugu dhib badan. Haddana mar labaad ayaan laabayaa. Labada marba mar ayaad laabaysaa, waad tolaysaa, haddana mar labaad ayaad laabaysaa, waad tolaysaa. Insha Allahu tacaala diracan waxaan ku xiji doonaa dirac fashionka, asagana waan soo dhigi doonaa diraca fashionka. Asaga wuxuu noqon doonaa ilaa dhowr muuqaal ayuu noqon doonaa, maadaama diracyada fashionka ay noocyo badan leeyihiin. Noocyo badan ayaan kasoo bandhigi doonaa oo macnaha kala qaab ah. Diraca caadiga asaga hal qaab oo keliya ayuu leeyahay, asagoo garbaha laastig laga gelin wuu jiraa, asagana mar ayaan kusoo dari doonaa. Laakiin diracyada fashionka ayaan xoogga saari doonaa, maadaama noocyo badan ay leeyihiin ayaga. Sidaas darteeda marka si aad ula socoto casharada channelka kusoo biir, subscribe saar, si ay macnaha si calaamadda gambaleelkana taabo, si aad macnaha u hesho casharada cusub ee aan soo dhigi doono. Casharadan inta badan waxaan soo dhigi doonaa jimcaha aan jaanis lahayn. Inta kaleeto waan iska mashquulsanaa, marka jimcihi ayaan casharo badan soo dhigaa. Hadda waa kaasaa qoorta dirac, waa ujeedaan sida ay u habaysan tahay. Feero yar ayaan marinaynaa. Okay, qoorta ayaan feereyneynaa, feero ayaan qoorta marinaynaa si aad u aragtid qaabka ay noqoto qoorta diraca. Waad ujeedaan qoorta sida ay noqotay. Marka farsamadaada quruxso, feerada farsamada ay soo saartaa mar walba feerada isku day inaad isticmaashid si aad u hesho ama ay ku jeclaato macaamiishaada. Feerada muhiim waaye, ha ka caajisin. Okay, dirici waa uu noo dhamaaday, ujeedaan waa la laabay. Feero yar ayaa kor ka marinaysaa si macnaha u soo saarmo.
Kolley saa u quruxsatid waa farsamada adiga oo keliya ayay ku jirtaa. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahamtay, insha Allahu tacaala. Cashirkeenana intaan ayuu noogu egyahay. Like saar muuqaalkan si ay dhiirigelin noogu noqoto, insha Allahu tacaala. Cashirkeenana intaan ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.